Dhanka macdanta ayadana waa mid kaleeto oo runtii waddanka wuxuu leeyahay khayraad badan. Weliba dhanka macdanta waxaa waaye research iyo waraaqo oo daraasado laga sameeyo oo fara badan ayaa jiro. Inkastoo u baahannahay mapping in lagu sameeyo waddanka oo dhan, taasoo ayadana dhanka amniga hadda aan ka hadlaynay saameyn ku leh. Amniga markuu wanaagsan yahay waxyaabahaas oo dhan la wada qaban karaa, laakiin waddanku wuxuu leeyahay khayraad fara badan oo macdan oo dhanka macdanta markaa fiirisid dahabaa ku jiro. Sidaa la socoto, 2020-kii report uu World Bank soo saaray wuxuu sheegaya in dahabka keliya ee Imaaraadka loo dhoofiyey sanadkii 2020-kii uu ahaa 120 milyan oo dollar, oo weliba dee dahab oo dadka ay soo qodeen waaye, ma aha dahab oo kambaniye inta heshiis lagula gaday qoditaan fiican la sameeyey ma aha. Waa midka artisanalka ah ama dadka deegaanka degan ay soo gurtaan oo ay soo qotaan waaye. In 120 milyan oo dollar u gaaray Imaaraad keliyana waaye. Dee wadamada kaleetana dabcan wixii loo qaaday ma oga, reportka kuma uusan jirin. Marka waddanku wuxuu leeyahay uranium uu leeyahay, oo aada ogtahay uraniumka waxaa laga dhaliyaa energy laga dhaliyaa, oo wadamada horumaray waxay isticmaalaan wax la yiraahda nuclear reactor ayay sameeyaan, oo koronto, batrool iyo nafta iyo waxba lama isticmaalo. Waxaan la yiraahdaa waa energyga ugu nadiifsanaa la yiraahdaa, waa zero emission, wax emissiona ma sameeyo. Uranium aan leenahay. Nasiib darro, Soomaaliya waxay ka mid ahayd afar wadan oo aanan ka mid ahayn ururka International Atomic Energy Agency loo yaqaano ee caalamiga ah, oo basekiisa uu yahay Vienna ku yaallo. Ka mid ma ahayn Soomaaliya. Aniga waxaan hadda dalbay in ay xubin ka noqoto. Waxaan rajaynayaa usbuucyada soo socda in aan xubin buuxda ka noqon doono, sababtoo haddaadan xubin ka ahayn xitaa macdanta uraniumka xitaa ma suuq geyn kartid, waxba kama qaban kartid. Laakiin hadda applicationkii wasaaradda arrimaha dibadda ayaan u gudbinay oo usii gudbisay. Sida uu nidaamka ama protocolka u yahay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u dirtay. Insha Allah waana soo ogolaadeen. Wuxuu marayaa wax la yiraahda board of governance ayay leeyihiin. Boardkaasaa la marsiinaa. Guddiyadii kaleeto oo ansixinayana wuu soo dhaafay, wuu ka soo gudbay. Marka insha Allah macdanta waa wax labaad oo aan isleeyahay waddankan dakhli fiican uu soo geli karaa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Dabcan isla arrinta macdanta, shirkado badan oo ajaanib ah ayaa dalka iska soo gala oo qaarkood ka faa'iidaysta arrintaasi macdanta iyo qodista dahabka, gaar ahaan gobollada waqooyi ayay aada arrinta ugu badan tahay, oo maalin kasta aanu aragna ceelal la qodayo oo qaarkood dadku waxyeeloobayo. Arrintaas wasaaraddu maxay kala socotaa, maxayse ku leedahay go-aanada lagu qodayo shirkadahaasi ajaanibta kaga faa'iidaysanaya kheyraadka dalka?
Wallaahi horta waa wasaaradda aniga markii ugu horreyso aan imid, waxa ugu horreeya aan sameeyey waxay ahayd inaan warqad u qoro airportka oo aan idhaahdo wax macdan oo waddanka laga bixin kara ma jirto, sababtoo ah sharciyadda ay uga bixiyaan ma laha. Sharciga markaas jirayna waa sharcigii 1984-tii. Annagana waxaan rabnay dee inaan marka hore inaan ogaano macdanta meeshay ku jirto, oo geological mapping la sameeyo, daraasad laga sameeyo. Dadka shacabka xaq bay u leeyihiin inay yacni ay qotaan, laakiin waa in yaroo ayaga ku filan, waxa la yidhahda artisanal mining aa la dhahaa. Sharciga hadda aan soo wadno waa ku jirtaa. Deegaanka qofka markuu kasoo jeedo meel haddii uu wax ka helo wax yar wuu ka ganacsan karaa, wuu qodan karaa, laakiin exploitation ma samayn karo oo deegaan shirkadaha ayaa deegaan weyn la siiyaa oo ay ka qodi karaan. Marka annaga hadda cid aan licen macdan aan siinayna ma jirto inta aniga hadda joogay. Dee dad Xamarna lagama bixiyo oo hay-adda NISA iyo immigrationkii badanaa dadka la baxayo meeshaas waa lagu qabtaa, waa la joojiyaa, waana la soo socodsiiyaan.
Hadda meelo kaleeta haddii laga saaro dee oo annaga markaas aysan gaarin inaan controlno, waa goonideeda. Hadda Imaaraadka oo kaleeto 2020-kii, inkastoo markaas aanan annaga joogin, haddana dahabka gale waxaa lagu qiyaasay 120 milyana lagu qiyaasay 2020-kii. Si un baa looga bixiyay waddanka. Marka Somaliland wuu ku jiraa dahab, wuu ku jiraa Awdal buu ku jiraa oo aada looga qodaa, dhinaca Puntland uu ku jiraa. Marka dee waxaan u baahannahay in sharcigan aan soo dedejino, insha Allah. Haddana waa diyaari, tarjumaadaas bas waa u dhiman.